Golaha xukuumadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku qaateen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxay dib u eegis ku sameeyeen xeerka wax ka beddelka arrimaha burcadbadeedka iyo sidoo kale afduubka, kaasi oo dunida si weyn xaaraan uga ah. Inkasta oo Soomaaliya xeebaheeda si weyn loogala dagaalamay kooxaha burcadbadeedka, haddana xeerkan ayaa la filayaa in wax badan uu soo kordhiyo. Fu'aad Cabdirasaaq Gurey, wariyaha telefishinka RTN ee Nairobi, ayaa warbixintan inoo haya.
Golaha wasiirada xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya ayaa kulan ay maanta ku yeesheen Muqdisho waxa ay ku meelmariyeen dib u eegis lagu sameeyey sharciga la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortagga afduubka Soomaaliya, kaasi oo la filayo in si weyn uu xakameeyo dhammaan arrimahaasi oo ah dembi weyn caalamka. Ujeeddada sharcigan ayaa ah tilmaamidda iyo sidoo kale nidaaminta dembiyada la xiriira burcadbadeednimada iyo afduubka iyo sidoo kale xukunada ka dhalanaya faldembiyeedyadaasi loo geysto dadka, diyaaradaha, maraakiibta iyo sidoo kale doomaha isaga kala goosha xuduudbadeedka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa caalamiga ah. Sharciga la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortagga afduubka ee sharciga lambarkiisu yahay 36 ayaa soo baxay Abriil 30-keedii 1975-kii, waxaana hadda lagu sameeyey isbeddel si loo jaanqaadsiiyo xaaladda casriga ee nolosha, sida lagu sheegay warkan maanta ka soo baxay ee ku aadan dib u eegista lagu sameeyey isbeddelka sharcigan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa guddoomiyey kulankan oo sidoo kale lagu meelmariyey heshiiska laba geesoodka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale Ruwanda ee duulimaadyada iyo heshiiska isdhaafsiga xarumo diblomaasiyadeed oo dhex maraya Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Soomaaliya oo kasoo kabanaysa colaado dheer oo muddo socday, hadda waxa ay dib u dhis ku samaynaysaa hanaankii dowladnimada, waxaana dib u soo laabanaya sharciga iyo kala dambeyntii Soomaaliya, inkastoo weli kooxa hubaysan ay jiraan kuwaasi oo maamula dhulka baxsan gacanta dowladda federaaliga ee Soomaaliya.